Mid baan weligii baan ka yaabi jiray, qof tuuga lacag xadaya oo aakhirkiina geenaya meelaa tuugnimadiisa lagu arkayo. Soomaaliyin baa lagu arkay dhacasnimadooda. Wallaahi ninkaasaa lacag xaday, Kenya tegey, Kenya lacagtii ku meedhaya, guryaal buu ka dhistay, dhulal buu ka iibsaday, dhismayaal waaweyn buu ka samaystay. Wallahi wuxuu tegey Dubay, wallahi wuxuu tegey bahalka maxaan jiraaday meeshan loo bixiyo dal kale la sheegaya horta Masar bay guryaal ka iibsadeen baa la lahaa, Etoobiya guryaal ka iibsadeen, dhulal ka iibsadeen baa la lahaa. Bal caqli darradooda Ilaahay baad ku dhashay. Walaahi wax waa xaday, kolleyba aakhiradaadii waa seegtay ilaa inaad ka toobad keento lacagahaasoo dhan aad soo celisid. Taasi waa mid. Wadaadada weydii saa uga toobad keeni kartid malaayiintaa xaday adiga iyo reerkaaga iyo dadkaaga oo cunteen. Haddaa wax xaday kolleyba qurun iyo qashaabeer wadid, dee ora dalkaagii gee, ora Soomaaliya dhulal ka iibso, ora Soomaaliya ururo ka dhiso, ora Soomaalida waddooyin u dhis, ora Soomaalida dhakhtaryaal u dhis. Kolleyba wax waa xadee dal kalaa dhisisaaye. Haddana maxaa la sameeyey? Dalalkii lacagaha ay geeyeen baa loo dabamaray, bankiyaashoodoo dhan baa loo dhacay. Lacagaha meelahay geeyeen oo dhan, Kenya ha ahaato, Dubay ha ahaato, baalka maxaan jiraada Masar ha ahaato, baalka dalalka Khaliijka, dalalka Carbeed oo dhan iyo dalalka Afrikaanka, waa la dabagalay, trace baa lagu sameeyey. Lacagahaas oo dhanna waa la soo celinaya. Dadkii ku lug lahaa ku jiray oo dhanna waxaa lagu leeyahay boqolaal kumanaan Soomaaliya ku jira. Marka wallahi Ilaahay ha idii sahlo, Ilaahay ha idii sahlo. Ilaahun baan odhan karaa inuu dadkeenna soo hanuuniyo. Diin baa la sheegtaay, diinta inaan loo soo noqdo. Kuwa xaday baan ka hadlaya, shacab oo dhan ma ka hadlaya, ummad dhan ma ka hadlaya.